Maanta Kismaayo waxaan la shiray oon la kulmay culimaa diinka iyo aimada masaajidda, oo faclan aan ka doodaynay dood dheer oo ku saabsan masaajidada in la xidho, cudurkan sababtii, dhibaatada jirta. Mar haddii iskuuladii iyo malcaamadihii qur-aankii kulli la xidhay, sabab hadda loogu sii tukada inayna u jirin, oo taraawiixda iyo tahajudka iyo salaadaha faralkaa kulligood dadka loo baahanya inay guryahooda ku tukadaan. Oy sababtu tahay, waad ogtihiin, waxaa la yidhi laba laba mitir ha laysu jirsado oo yaan laysu dhowaanin, oo taabashaa lagu kala qaadaa, oo neef baa lagu kala qaadaya. Waxaasoo dhan baa yaalla masaajidka. Cidhiidhigaad aragteen iyo safka la gelaya ee laleeyahay gomadaha hala isa saaro oo garbaha hala isa saaro oo sidaa la isugu soo dhawaado, iyo kulaylka uu leeyahay, wax intee leeg baa ka iman karaya. Waxaa dhibaato naga haysata fahmi la-aanta. Waxaa masaajidka roob baa da-aya oo dhiiri baa jira, yaa waxaa loo reebay masaajidkii. Waxaa la yidhi yaan lagu soo tukanaya, yaan la iman hadduu roob da-ayo. Oo waxaa la yidhi aadaankii baa wax lagu daray asalaatu fi rixaal, gurihiina ku tukada. Oo waxaa la yidhi toon baa ugu yaroo qofka toonta soo cunay, waxaa la masaajidada yoonimana gurigiisa ha ku tukada. Maxaad u malaynaysaa toon mehe cudur virus oo intaasoo boqoloo qof hal mar gaadhayahay, dhibaato intee la eg buu keenaya? Waxaan aada hadda uga hadlaynay inaan masaajidada la xidho. Awalan, salaadaha faralkaa ilaa talaadada la tukado, talaadada haddii la gaadhana masaajidada si kulliyana loo xidho. Qofkuna hadduu cibaadaysanayo, Ramadaan baan ku jiraa tobankii dambe, waxaa ugu fiican inaad la cibaadaystaa islaantaada iyo carruurtaada, inaad la cibaadaysto reerkaaga aada Ilaahay baryadiisa aada barayso, reerkaaga aad ka bilowdaa fiican, mujtamacaada aada dhibaato kale u geysan. Taa culimada Soomaaliyeed waxaa ila qumanon arkayaa inay fahmigu una ka khaldamine. Waxaa laga taxadarayo ma aha qadar Ilaahay in la diidaya, laakiin qadarta Ilaahay baan ka cararaynaa oo qadarta Ilaahay baan u cararaynaa. Suldada iyo dadka mas-uuliyiintana waxaa faran inay dadka dantooda ku hogaamiyo. Dadku hogaamintu waa qofka maslaxadiisa in lagu hogaamiyo, ee ma aha hogaamintu dadku wax iyagu rabaan in la dabagalo, la daba socdo. Waxaan u sheegaynaa dadku inay qaataan awaamirta la siiyey ee ku saabsan cudurkan, in la xidho masaajidada, meelaha la isugu imanayo, inaan joojino baabuurta koronkorada loo fuulayo oo gaari walba lagu daayo tiradii fuuli jirtay ee kuraasta lahayd kala badh. Haddii kale aan laamaha amniga farayna inay markaa intay ka dejiyaan dadkaas ay baabuurkaana la ganaaxi doona haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan labada munaasabadood isugu soo aadiyey dhalinyarada xoogga jira ee maanta isagu dadka wacyigelin kara. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waxay u baahan tahay wacyigelin dhab ah oo lagala hadlo cudurkan iyo siduu yahay iyo sida ay munaasab u tahay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego, haddii shalay dhalinyaradii SYL ay ka cararayeen gumaysi lagu hayo iyo waddankoo la haysto, gooni odir ahaayeen, dhalinyarada maanta joogtahay cudurkaani intii shalay gumaysigu inaga dilayay saddex laab, afar laab, shan laab, 100 laab buu maanta cudurkaani dilaya oo u dhibaataynaya mujtamacana kulli inta badan wuu haya. Waxaad arkaysaa waxaa leelehay hebel qandho yar baa qabatay, urtaa ka tagtay, dhaqanka dhadhankaa ka tegay, maxaybaa waxaasoo dhan waa dhibaatada taalla. Markaa dhalinyaroy, maanta waa doorkiini. Waxaa loo baahaya dadka inaad wacyigelisaan, makarafoonna qaadataan, wax u sheegtaan. Wadaadadowna, culimoy, waa wax mas-uuliyad Ilaahay hortiisa kaa saarane. Dadka qadarta meelaan jirin ha ka geynina. Raaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii. Asbaabaha masaajidada waxyaalaha laga reebay iyo sababaha looga joojiyay dadka laga reebay intaad dib u fiirisaan, xanuunkaani inta uu ka badan yahay, ka labanlaab badan yahay kuwa markaa loo cileynaya masaajidka. Toon baa la yidhi qof soo cunayuuna naga imana masaajidka. Maxaad u malaynaysaa qof cudur noocaasoo intaasoo boqol hal mar quficiisa ama taabashadiisa ama hindhisadiisu ay gaadhsiin karayso, oo aad maqlayso maanta dad badan oo jeclayn hebel xalay unbaa lagu soo boday, neeftaa ku dhegtay, carabka yaa qalalay, waxaa ku dhacay urtaa ka tagtay, haddana wuu dhintay. Qalabkii iyana aynaanu haysano dowladihii waaweyne maanta ay leeyihiin. Waxay la tahay arrintaas in siday tahay loo waxeeyo. Go-aanada hadda aan Jubbaland ahaan soo saaray ee dadka maanta aan u sheegnayna oo aan aimada masaajiddiiyo kulli kala hadalnayna.
Waxaan rabnaa inay siday tahay u dhaqan gashay haddii la yidhaha laamaha amniguna ay sidaa uga shaqeeyaan. Gaar ahaan waan ku celcelinaa dhalinyaradu ha raacda raadkii shalay 40 77 sano ka hor ay dhalinyaradu qaadeen iyagoo gumaysi iyo kala dagaalamaya. Kuwa maanta jooga waxaa looga baahan yahay inay ka fakeraan waddanku meesha u socdo, inay ka taliyaan siyaasadda meesha waddanka ay u socoto, inay ka fakeraan waddanka burbur maxaa ku keeni kara, inay ka fakeraan cudurkan iyo dadka say uga badbaadin lahaayeen, ay u wacyigelin lahaayeen, ay iyagu u samayn lahaayeen iyagoo lafooda iska ilaalinaya inay tadxiyo sameeyaan oo dadka wacyigelin u sameeyaan. Aad baad u mahadsan.